Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, sidii caadada ahayd waxaad uga baratay Sahal Software inay mar walba idiin soo gudbiso casharo tayo sareeya, meeshay doonaanba ha taabteene, ama ha ahaado sida computerka loo dhaqo, ama ha ahaado sida accountiga loo barto, ama ha ahaado editing, ama ha ahaado basic computer, ama ha ahaado programming, ama ha ahaado waxa la yidhahdo web designing. Maanta haddaba waa xiise 27 ah, bishu waa 2016-ka, bishii 12aad 27-keedii, saacadduna waxay sheegaysaa 7dii fiidnimo. Casharkan hadda wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii aan leedmo, sida aad computerkaaga u difaaci lahayd una xidhi lahayd. Waxaa jirta inta badan folderadaadu inay desktopka see kaa yaaliin, inay My Computer see kaa yaaliin, inay download see ka dhex yaaliin. Laakiin cilladda jirta waxay tahay qof kastoo computerkaaga passwordkiisa garanayaa ee soo galaay wuxuu awood u yeelanayaa inuu isla markiiba faylashaadii galo, isticmaalo, flash ku qaato, delete gareeyo, suu doona uu ka yeelo. Haddaba maanta waxaan isku dayna inaynu samayno inaad adigu keligaa aada faylashaada isticmaali karto, passwordka kala bixi karto, ka furan karto. Haddaad u baahanta adigu waa iska delete garayn karto. Sometimes waxa dhacda qofku inuu xaasnimo damco inuu wixii kaaga delete gareeyo, ama xaasnimada iska da isagoon arkayn gacanta kaga dhacdo uu delete-mo. Markii uu ka delete-mo, adiga haddii folderkan uu passwordkan aan isticmaalana ama shaygan caawa isticmaalana uu kuugu xidhan yahay, lagama yaabo inuu delete-mo faylkaas ama uu tirtirmo. Waayahay, haddaba maxaynu isticmaali doonaa? Waxaynu isticmaali doonaa wax la yihahdo Folder Guard Professional 9, waana 32 bit, laakiin 64 bitkana wuu inoogu shaqayn doonaa haddii aan laydno. Isaga ayaa sida caadada ahaa double click oranaya, soo kicinaya. Markuu ii soo kaco, halkan wuxuu ka koobnaan doonaa saddex file. Mid waa softwareka ayaa kugu qoran, midna akhri muhiim baa kugu qoran, midna crack ayaa kugu qoran. Mar walba waxaa iga dardaarana softwarada markaad aragto, haddii read meel ay ku qorantaad aragto, inaad akhrido, waayo waxay la muhiim ku tahay ama ay kuu turjumaysaa ama ay furo kaa siinaysaa softwareku waxa uu yahay. Markaan halkaa marayo, waxaan sameynaya haddaba bal waxaan duubayaa softwareka. Double click baan oranayaa si yaroo caadiya, yes ayaan iska oranayaa. Waad ujeedaa softwareki wuu iisoo kacay. Yes ayaan oranayaa, inaan duubto ayaan u baahanahay oo installationka la bilaabo. Next ayaan oranayaa. Kadibna haddana waxaan oranayaa yes. Yes markaan idhahdo, waxaan oranayaa start 30 days, waayo waxaan rabnaa inaan crack isticmaalo. Haddaan install for full use, wuxuu nala aadayaa internet iyo xaggaas oo wuxuu naga rabaa registrationka iyo waxa. Kadib waxaan oranaynaa airo data next. Next markaan idhahdo, waxay soo baxay khaanado badan oo waxna tick saareen, waxna ay tick saaran tahay, tick saareen. Haddaan dhaho start desktop, oo desktop shortcutkiisa ayuu kugu sameynaya, softwareka desktopka ayuu ku tegaya. Haddii aad tidhahdo start all program menuna, wuxuu ku dhigayaa startiga all program menu, start menu ayuu ku dhigaya, waa start screenka meesha u taqaaneen oo hadhow laga heli karaya. Anigu midna tickta ka qaadi maayo. Waxaan odhanayaa maxay? Airo data next baan odhanaya. Haddana waxaan odhanayaa next. Inta yar ayuu bilaabayaa, isla markiiba ugu dhammaynaya. Kadibna waxaan odhanayaa maxay? Yes baan odhanaya. Okay. Kadib waxaan odhanayaa next. Next markaan idhaahdo, haddeer start setup folder protection bina leeyahay. Dooni mayno, waa iska cancelaynaa. Markaynu iska cancelno, saas iska cancelno, crackga ayaan imaanayaa. Labadan file ee halka ku jira ayaan koobiyenaya, waayo waxaan doonaya inaan activationkii 30 dayska ha ka tuuro. Waa 30 days buu ahaa, waa inaan caadi full version uga dhigano. Kadibna copy ayaan odhanayaa. Computer baan ku noqonayaa, waxaan soo gelayaa local disk C-gayga. Sida caadada local disk C-gan waxaad u taqaanaa waa maskaxda computerka, waayo waa meesha Windowska yaallo, programmada ku install garayso, waa meeshu dhigato wax kasta oo computer laga bedelaya, waa meesha laga bedelo. Double click ayaa soo oranayaa. Kadib waxaan imaanayaa program file si laynoo sheegay. Folder Guard baan ka raadinaya, waa kan. Double click baan oranaya. Halka cidlada ayaa daba right click oranayaa. Kadib waxaan oranayaa maxay? Ay oranatay paste. Paste markaan aad, wuxuu leeyahay wadda failku meesha uu ku jiraa. Ha, waan ogeyn uu ku jiro, laakiin waxaan oranayaa replace, ku bedel. Kadib waxaan oranayaa war waan hubaaye, ku bedel oo continue. Haddana continue baan oranayaa, waayo mar walba continue waxaynu la dhacaynaa wuxuu hubinayaa inaynu saxannahay iyo in gacantu nagaga dhacday. Waxaa leedahay computerku aad ayuu maskax badan yahay, maskaxdana dad baa abuuray, laakiin mar walba waxaa loogu taxadiraa sidii 90% shayga in mistake adigu kaa dhacay. Bal haddaba aynu softwarekeenu aadno. Desktopkeeni buu inoo yaalaaye. Desktopken marka imaado, folderkii waa kan. Kadib waxaan odhanayaa iyo active gare, igana shaqaysay folder protectionka. Waxaan odhanayaa yes. Wuu ii soo kacaya. Waad ujeedaa folder guardkii waa soo kacaya. Markuu ii soo kaco, wuxuu leeyahay war bahalka password u samayso. Waayo waan ogahay inaan u samaysanay. Halka ayaa waxaan gelinaya tusaale, waxaan ka dhiganayaa 1234. Aniga 1234 waan ka dhigtay dee, adiga tusaale kugu tusayaa. Adigu 1234 ka dhigana, password ka dhigo. Halka kalena waxaa leeyahay waa ku celi, waa confirm passwordkii. Kadibna 123 baan ka dhigayaa. Haddii xitaa is dhowni armaad khaldantay, halkan yar ayaan tickta saaraya, display passwordka oo itusa.
Waa saxanay baan filaya. 123 123 baan ka dhiga. Kadibna waxaan odhanayaa maxay? Okay. Waa lagu active garayaa, waa lagaga shaqaysiiyey maxay? Passwordka cusbaa. Waxaan rabaa haddaba inaan folderkan halkan ii yaalla waxaa ku qoran active student. Tusaale, waxaan gashanayaa sawirkan oo kale, aan dhex dhiganayaa. Sawirka markaan dhex dhigto, kana waan sii dhex dhiganayaa, isagana waan dhex geysanayaa, kana waan dhex geysanayaa. Hadda waxay dhex yaalla saddex software baa ii dhex yaalla. Saddexdaas software waxaa leeyahay saddex file ayaa ii dhex yaalla ama saddex sawir. Isaga ayaan doonaya inaan protection ku sameeyo, aan ku xidho. Folder guide-kii baan imaanayaa. Kadibna waxaan odhanayaa maxay? Halkan ayaan waxaan odhanayaa protected the folder or file, ii difaac folderka ama fileka. Kadibna isaga ayaan ku dhufanayaa browse the folder, waayo folderka hadduu file yahana file baad ku dhufanaysaa, file ahaan baad usoo qaadanaysaa, sida Wordki iyo Excelka waxyaabaha. Haddii kan waxaan odhanaysaa war one waa browse, waa folder waxaan rabo. Desktopkayga waan joogaa, active student waa kan, waan click baan odhanayaa. Wuxuu leeyahay choose a password, password u samayso. 1234 ki gelin maayo, sababtoo ah kaasi wuxuu ahaa ka guud ee softwareka marka lasoo galo lagu xidhayo, laakiin kana waa mid cusub. Waxaan oranaya number four keliya ii geli, kana number four keliya, hal number waan ku xidhan karayaa. Kadib waxaan odhanayaa okay, waxaan odhanayaa okay. Kadib waan dhameeyey. Softwareka waxyaabuu ku fiican yahay, markaan kasal wuxuu odhanayaa shaqadii ma kuugu shaqaysiiyaa oo shaqadii ma kuu bilaaba? Haa baan odhanayaa. Folderkii markaan imaadaan double click yiraahdo, isdhaho passwordkii, markaan isdhaho wixii soo eego. Tusaale, qofkiiba markaad ka tagtay computerkaaga oo daarabaad ka tagtay, qofkuu soo ordaya, isla markiiba wuxuu isku dayay inuu furo. Double click buu oranaya. War adeer, passwordka iskaga fur baa lagu yidhi. Passwordka hadduusan garanayn, marka uu ku celceliyo ma yeelayo, kama yeelayo oo wuu diidi doonaya. Marka number four haddaynu gelino, xogteeni waa kuwa, waynu daawan karaynaa inagu xogteennii, waynu la soo bixi karanaa, waynu arki karaynaa. Taasi waa dariiqada koobaad. Sidoo kale softwarekan wuxuu aad ugu sii fiicay markaan waxaagaad ka dhamaysato, cancel haddaad tidhaahdo, wuxuu koranaya niyo shaqadii ma kuu bilaaba? Ha iga shaqaysa doonaysaa. Qofkii wuxuu damcay markuu passwordka ku celceliyey inuu kaa dhilidaba. Qofkii waxa laga yaaba in gacanta kaga dhacday. Right click buu yidhi, delete buu yidhi. Inuu delete-mo lama rabo, waa inuu diidaa. Waad ujeedaa hadda si kastuu ugu celceliyo, continue u yidhaahdo oo ugu celiyo, continue u yidhahdo, try again yidhaahdo, ma delete-mayo filekaasi, waayo wuu protect garaysan yahay ama wuu difaacan yahay. Waa anigoo ah faa'iideeyaha Macalin Maxamed Guray. Insha Allah intaan cashar kanoo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.